Qayb xiise leh oo la yidhaahdo object pronoun. Dad badan lama baro pronoun. Magacyaal waa magacyaal dhowr nooc u kala baxaa. Personal pronoun aan kasii baranayna, magacyaal shakhsiyeed. Personal pronoun, magacyaal shakhsiyeed. Shaksi shaksi markaan barnayno aan barnayno. Marka magacyaalka shakhsiga ah labaa loo kala qaada: object pronoun iyo subject pronoun. Subject pronoun waxaa ka mid ah xarafka I. Object pronoun waxaa ka mid ah me. Dabcan me fasir haddii lagu dhaho waa aniga, I fasir waa aniga, laakiin jumladahay ku kala duwan yihiin. Me gadaal dambay gashaa, halka I waa qofka ficilka sameynayay. I waa jumladay ka bilaabataa. Waxaan dhahaa dadka S start the sentence, jumladay ka bilaabataa. Kusoo xasuuso: me aniga, you adiga, object yaa diirada saaraynaa, him isaga, her iyada, it wax, us anaga, them ayaga. Isla fahmi. Examples, tusaale, tusaalayaal muhiim. He sees me, wuu i arkaa. He sees me, wuu i arkaa. Yaa arkayo? Isaga. Qofka ficilka sameynaya waa he, subject pronoun aa loo yaqaana. Sees aragti waa verb, ficilkii. Me-na waxaa weeye object pronoun. Waxaa ka wadaa object pronoun? Waxaa laga wadaa gadaal dambe soo gashaa. Ma dhihi karno "He sees I." No, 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 there's no way inay u shaqeyso taas. He sees me, wuu i arkaa aniga. I like you, waan ku jeclaa. You-dan waa neutral, horena way gashaa, gadaalna way gashaa. Micnaheeda subject pronoun I me isku bedeshay waa ujeednaa, laakiin you isma bedesho. You intana way ku jirtaa, xaggana way ku jirtaa, adiga loola jeedaa. Tusaale, I like you, waan kaa helay. Yaa ficilka samaynayo? Yaa wax jecel? Anigii. Maxaan samaynayaa? Ficilkii like. You-na waa qofkii la jeclaa oo ficilkii lagu sameynayay. Object pronoun, object pronoun waxaa qofka ficilka lagu sameynayo. She knows he, way taqaanaa isaga. She waa qofka ficilka sameynaya, waa subject pronoun. Knows waa ficilkii. Markastoo she la he aragti iyo it wixii mufrad, ficilka isaa lagu daraa. She knows, he knows. Okay, himna waa isaga. Isaga waa object pronoun. Ma dhihi karno "She knows he." She knows him. Object pronoun, they appear at the end of a sentence. Numberka xigo, we help her, waan caawinaa iyada. Yaa ficilka sameynayo? We. Waxaa loo yaqaanaa subject pronoun. We dhib kuma qabno. Waxaan diiradda saaraya waxay tahay kan hoosta aan ka xariiqay, her, isaga. Dabcan he, she iyo her farta weyn u dhexeeya, waa iyada oo isla yihiin, laakiin her-da waxay tilmaamtaa qof saddexaad, object pronoun. Her waxaa kaloo loo isticmaalaa lahaansho: her book, her pen. Laakiin lahaanshahaas waxaa la yihahdaa English possessive pronoun. Markaan gaarnaan ka hadlayna insha Allah possessive pronoun. Maanta waxaan diiradda saaraya waa qaybtii koowaad oo la yidhahdo shaksi, personal pronoun. Good. I eat it, waan cunay shaygan. Yaa ficilka sameynayo? Aniga. Ficilkaan sameynayo waa eat, verb. This is subject, this is pronoun. Wuxuu kasii yahay subject pronoun, wuxuu kasii yahay singular, wuxuu kasii yahay first person pronoun. Saas laga sii sheegto. Eat waa verb, ficil. Itna waa qofkii ficilka lagu sameynayay. Wixii aad jeceshahay aadan magacaabin waa it, wax. They call us, way noo yeeraan. Marka they waa qofka ficilka sameynayay, waxaa la yihahdaa pronoun, magacyeel. Wuxuu kasii yahay subject pronoun, wuxuu kasii yahay third person pronoun, wuxuu kasii yahay plural, jamac, many. Call waa verb. Usna waa maxay? Us waxaa laga wadaa anaga dhammaanteed. Okay, I see them, waan arkaa mar walba. I-da waa aniga, subject pronoun, qofka ficilka sameynaya. See waa aragtidii, themna waa qofkii ficilka lagu sameynayay. Marka them waa iyaga, us waa anaga, it waa shay. Waa isla fahna umalaynaa. She hugs me, waa taa hore kugu sheegay, he iyo she iyo it s aa lagu daraa ficilka. She hug me inaad dhahdo waxaa ka fiican she hugs me. Hug bay siisaa mar walba oo qof ku jecel kusoo dhow. She hugs me waa qof ficilka sameynaya iyada. She aa laga bilaaba, laakiin her hugs lama dhigi karo, her lagama bilaabi karo. Subject pronoun, object pronoun, waa isla faham. Do you hear me? Our object pronoun waa me. Thank you, aniga. They like it, way ka helaan. Qofka ficilka sameynaya waa ayaga, they, subject pronoun. Like waa ficilka la sameynaya, itna waa qofka lagu sameynayay wixii laga helay.